Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaaji, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaaji, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaaji, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaaji.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Subax Wanaagsan oo xilligan oo kale aad kala socotaan qaybta Facebooka iyo weliba aaladda YouTube-ka.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka
Mar kale kulan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Subax Wanaagsan oo xilligan oo kale aad kala socotaan aaladda Facebooka. Sidoo kale waxaad ka dhegaysataan qaybta YouTube-ka. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan isla markaana aynu ku jeexjeexi doonno hadduu Alla idmana waxaa ka mida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo xilal u magacaabaya mas-uuliyiinsa sare oo ka tirsan Somaliland oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale wafdi si hoose Farmaajo uu ugu diray magaalada Hargeysa, xarunta waddanka Somaliland, oo si nabadgelyaa u tegay islamarkaana kusoo laabtay. Aaway jiritaankii Somaliland? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa maqal caddaynaya warkaasi oo dhammaystiran. Sidoo kale beesha Xawaadle ayaa dharaar cad iska diiday in ay la midowdo deegaanada Abgaal Ismaan, iyagoo odayaashooda si aan leexleexad lahayn u sheegay in Xawaadle uu isku filan yahay, Abgaal Ismaanna uu ka midoobayo dharaar cad. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale qodobadaasi oo aad u faahfaahsan isla markaana aynu ka qancin doonno saaxiibaday meel walba ay joogaan ayaad ku dhagaysan doontaan hadduu Alla idmo. Barnaamijku waa Subax Wanaagsan, magacayguna waa Cabdilaahi Balwaan.
Samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaaji, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaaji.
Mar kale kulan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaanu falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada ugu muhiimsan ee aynu ku soo qaadanay siyaasadda Soomaaliyana ku cusub ayaa waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre oo xilal u magacaabaya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Somaliland. Arrinkaasi marka uu soo baxay waxaa gilgil siyaasadeed aad u hareeyey siyaasiyiinta Somaliland, iyada oo shirar kala duwan oo amuurahaasi ku saabsan lagu falanqeeyey islamarkaana lagu caddeeyey amuurahaasi. Mas-uuliyiinta ka tirsan Somaliland ee Hargeysa ku sugan ayaa waxa ay saxaafadda u sheegeen in xubno saraakiila islamarkaana isugu jira xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dharaar cad ay magaalada Hargeysa ay ka degteen, walow la xiray kadib waa la sii daayey. Saraakiil baa ku jirta, waxay la kulmeen madaxda ugu sarreysa ee Somaliland, waxay ka wada hadlayaan amuuro hoose oo aad moodo dowladdu inay la soo baxday weji ka duwan ciyaarihii markii hore ay isku arki jireen dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland. Arrinkaasi iyo xaqiiqdiisa bal ila dhegeyso mas-uul ka tirsan Somaliland oo xaqiijinaya in saraakiil ciidan oo ka tirsan xukuumadda Farmaajo ay ka degteen magaalada Hargeysa. Aynu wada dhegeysano.
Waxaan maanta caddaynayaa wadda Soomaaliyeeda waxaa Hargeysa yimid oo xukuumadda ay marti qaaday wasiir ka tirsan dowladda federaalka oo ay iyadu marti ahay. Waxay marti qaaday oo Hargeysa yimid oo jooga, haddaanu maanta tegin, Farmaajo gabadhii isla sharaxday ee madaxweynaha isu sharaxday. Waaba wax lala yaaba ahayn. Way ku sheegayaan markaa Xamar bay socdaan markay madaxdii Soomaaliya iyaga halkan waxa weeyaan marka dhinaca sharciga loo eego waa khiyaamo qaran, qarankii waa la khiyaameeye weeyaan. Waxa taa ka sii daran.
Sugidda Soomaaliya ah.
Nin sargaala oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya wuxuu ka degtay magaalada Hargeyso, garoonka ayaa lagu xirayaa, bal ila dhegayso. Kadibna madaxtooyada Somaliland ayaa amar lagu bixinaya nabad sugidda Soomaaliya ka sii daaya xabsiga si nabadgelyaha garoonka Hargeysa ha uga soo baxo, ha soo galo magaalada Hargeysa, Somalilandna xorba u yahay. Waa kan mas-uulka ayaa caddaynaya, waa la xirayaa marka hore, kadibna waa la sii daynaya.
Ayaa yimid Hargeysa. Waxaa xidhay ciidanka amniga oo ku ammaanan. Nasiib darro, markii madaxtooyada amar siisay waxa la yidhi sii daaya. Nin wasiiraana damiintay. Wuxuu ahaa jaajuus la soo diray oo dalkan inuu basaasay, waayo dalka cadowga tihiin. Jaajuuskiisu hadduu kuu yimaado waa cadowga, saaxiibkaa maaha, waa khiyaano qaran iyaduna. Marka
Gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandna shacabkii waxay isku bedeleen laba weji. Siyaasiyiintii ayaa isku dhex yaacay. Qaybo ka mida siyaasiyiinta Somaliland wejigoodii wuxuu noqday in ay shacabka u caddeeyaan xaqiiqda rasmiga ah iyo awoodda dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo wada hadal ka sukow faraha la gashay gudaha Somaliland in ay si toosa wafdigooda ay u tagaan, ciidamadii nabad sugidda la geeyo, saraakiishu ay ka degtaan, xubno ka tirsan Somalilandna ay Muqdisho ay joogaan, islamarkaana xilal loo magacaabayo. Wejiga Somaliland gudaheedu waxa uu noqday qaar sidan u qayla dhaamiya shacabka Somalilandna u xaqiijiya amuuraha wejiga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ula soo baxay Somaliland oo aad uga yaabiyey siyaasadda Somaliland. Qaarna waxay noqdeen kuwa u carara. Intay u cararayaan? Isweydii adiguba. Wasiiradii iyo mas-uuliyiintii dowladda Somaliland way cararayaan, Muqdisho loo cararaya kaas ahaan. Haddaba siyaasaddu aad bay isku rogtaaye. Dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa iminka waxay u tafaaxayteen siyaasad cusub oo horay aysan Somaliland u arag, islamarkaana saaxadda siyaasadda Soomaaliya aan hore loogu arag, taasoo ah in wafdi ka tirsan dowladda Soomaaliya oo si toosa u tago gudaha magaalada Hargeysa amar la'aan, iyadoo oo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ay dharaar cad ka deganayaan gudaha magaalada Hargeysa, sida ay xaqiijinayeen oo aad dhegaysateen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Haddaba siyaasaddan cusub iyo wejiga dowladda Soomaaliya ayaa madaxweynaha dowladda iyo ra-iisul wasaarihiisu waxay siyaabo kala duwanna u soo jiidanayaan siyaasiyiinta Somaliland, iyagoo qaybo ka mida mas-uuliyiin sarsare oo ay hay-adda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ay xaqiijiyeen in dhowaan lagu dhawaaqi doono iyagoo xilal loo dhiibayo. Xilalka loo dhiibi doonana waxaa wararku ay ugu soo gaarayaan inay u badan yihiin in safiiro laga dhigo, qaarkoodna lagu daro qaybta isshaandhaynta wasiirada oo dhowaan laysku shaandhayn doono hadduu Alla idmo. Waxayna magaalada Muqdisho ku sugnaayeen muddo saacado ah oo aan ku qiyaasi karo ilaa iyo shalay in ay soo bilaabanaysay. Haddaba mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda Somaliland ee gaaray magaalada Muqdisho si toosana xukuumadda uga helay weji iyo soo dhoweyn ayaa waxay noqonaysaa mid halbowle iyo weliba lafdhabar u noqon doonto dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wejiga siyaasadeed ee cusub. Sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda Siilaanyo ayaa si lama filaana iyaguna waxay u heli doonaan fursado qaali ah oo ku aadan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisuba ay u ballanqaadaan in lasii doono wasiiro iyo weliba in lasii doono safiiro haddii ay kasoo tagaan magaalada Hargeysa oo ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Sida uu mas-uulku caddaynayo, Muqdisho marka uu tago qofka ka yimid Somaliland wuxuu helayaa mudnaan ka duwan, sida warka uu dhigayo mas-uul ka tirsan Somaliland.
Waxaan leeyahay waxbaha odhanina tuugii tuugii tuugii. Cidda Soomaaliya xiriir la leh, cidda jebisay xeerkii ahaa nin Soomaaliya oo xilka haya Soomaaliya inaan Somaliland iman waayo.
Cidda jabisay sharcigii Somaliland ee ahaa cidda ka tirsan dowladda Soomaaliya inaysan ka soo degin magaalada Hargeysa iyo guud ahaan geyiga Somaliland waxaa jebiyey xukuumadda Siilaanyo, ayuu leeyahay mas-uulkan Somaliland u hadlay, islamarkaana barnaamijka Subax Wanaagsan iyo Saake aynu ku jeexjeexaynay. Haddaba qodobada ugu xiisaha badan ee gudaha Somaliland ee gilgilka siyaasadeed ay gadaal ka hagayaan ra-iisul wasaaraha da'da yar ee aqliga u saaxiibka ah iyo weliba madaxweynaha xawaaraha sarreeya ku socda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaad moodaa in ay inta badan soo Mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda Somaliland. Xaqiiqda rasmiga ee ku aadanna amuuraha ah in qofkii kasoo tago magaalada Hargeysa yimaada Muqdisho uu helayo xil isugu jira wasiir iyo weliba safiiro ayaa waxay noqotay mid qalqal gelisa siyaasadii Somaliland. Laba qaybood baa loo kala jabay: qaar baa weli ku dheggan mabdi'ii Somaliland, qaarna waxa ay leeyihiin iyagoo cod dheer ku hadlaya, tolow maxay leeyihiin? Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii
Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Qodobada idinku soo maqan sidoo kale barnaamijka Subax Wanaagsan aan ku eegi doono hadduu Alla idmo ayaa waxaa qayb ka ah wafdi si hoose dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay u direen magaalada Hargeysa, xarunta waddanka Somaliland, oo si nabadgelyaha ku tegay kuna soo laabtay. Maxay la soo hoydeen? Ma jira wadahadaladii horey loo qorsheeyey ee Soomaaliya iyo Somaliland? Labadan siyaasi ee hogaaminaya Soomaaliyana maxay kula dhaqmi doonaan haddii mas-uuliyiinta siyaasadda Somaliland ay sidaan oo kale u dhabarjibiyaan? Waa wararka soo socda ee barnaamijka Subax Wanaagsan aad ku maqli doontaan. Sidoo kale waxaan idin hayaa beesha Xawaadle oo dharaar cad iska diiday in ay la midoobaan Abgaal Ismaan iyo deegaanadiisa. Waxgaradka beesha Xawaadle ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaan rabaa maanta inaan halkaan idinka sheego.
Muxuu sheegayaa? Dhagahaaga aada u fur.
Go'aan cad oo ka soo baxay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle.
Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Barnaamijka aad dhegaysanaysana waa
Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan.
Wafdi heer saraa islamarkaana isugu jira saraakiil iyo xubno sarsare oo saxaafadda laga qariyey kana tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaraya gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo si toosan ah ay saraakiishu ay uga gudbeen eeraboorka ah magaalada Hargeysa, iyadoo oo qayb ka mida la xiray, hase yeeshee dib dambe loo sii daayey. Waxayna dantu ahayd inay gudaha Somaliland marka ay tagaan ay qayb weyn ka qaataan siyaasadda cusub ee dowladda Soomaaliya ee ku aadan in maamulkaasi si tartiib tartiib ah xukuumadda Soomaaliya ay u soo qabqabato siyaasadooda, iyaga oo doonaya in mabda'a guud ee dowladda Soomaaliya laga dhaadhiciyo. Islamarkaana qaybo ka mida waxaa lagu guulaystay wafdigu inay gudaha u galaan, islamarkaana xukuumaddu ay si rasmiya usoo dayso. Qaarkoodna eeraboorka marka lagu xiray kadib la amray in laga soo daayo si ay usoo galaan madaxtooyada Somaliland, siday xaqiijinayaan saraakiil ka tirsan xukuumadda Somaliland oo qaarkood aynu idin maqashiinay. Haddaba wafdiga markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa wejigii siyaasadda Somaliland wuxuu isku bedelay laba dhinac. Kamida waxay noqdeen kuwo mabda'a Somaliland weli ku dhegan, islamarkaana aada uga biyo diidan siyaasaddan cusub ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay wadaan. Qaarkoodna waxay noqdeen weji ka duwan taas, waxayna cod dheer ku leeyihiin.
Madaafiicda lowgana iigeeya, geeska gees dalka iigeeya, dabaaldeg gaaraha iigeeya, tayar uga gaaraha iigeeya, maskiinka baashaha iigeeya. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanada muranka uu ka taagan yahay ee Hirshabelle ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanadaasi beelaha degan ay u kala safteen laba qaybood oo guud ahaanba ku kala magacaaban gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyadoo odayaasha beesha Xawaadle ay saxaafadda hortooda ay ka caddeeyeen in aysan marnaba diyaar u ahayn inay la midoobaan deegaanada kale ee Shabeellada Dhexe. Haddaba qaybo ka mid a odayaashaasi ayaa saaka barnaamijka Subax Wanaagsan waxa uu u bandhigayaa shacabka Soomaaliyeed si ay u dhegaystaan mowqifka aan qoraalka qayb ka mida aan kusoo qoray bogga hore ee barnaamijka ku aadan in beesha Xawaadle ay dharaar cad iska diideen inay la midoobaan Abgaal Ismaan, iyada oo weliba odayaashu ay si aan leexleexad lahayn u sheegay in marnaba mowqifkooda uusan ahayn inay dib u tagaan magaalada Jowhar islamarkaana ay ula midoobaan, halka Abgaal Ismaanna uu yahay afkiiba juuqda gabay. Barnaamijka ayaad weli dhegaysanaysaan, balse odayaasha intaanan u gudagelin, fanaan weyn oo caana islamarkaana ka mid a fanaaniintii qaranka Soomaaliya aadna muddo dheer saaxada fanka uga maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay. 20 sano ayuu fanka ka maqnaa. Waxa uu doonayaa 20 sano kadib in uu show ku qabto magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kolo tolow waa fanaankee? Ma Xasan Aadanba, ma fanaan kaleba? Ma garanayo. Ila dhegayso marka hore.
Waxaan ku bixinayaa malab iyo mareer.
Fanaanka Axmed Cali Cigaal oo soo gaalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya wuxuuna show ku qaban doonaa munaasabadda ciida hadduu Alla idmo magaaladaasi, iyaga oo shacabka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee Nairobi ku nool ay daawan doonaan fanaan da ah oo 25 sano kadib hortooda isku ruxi doona, iyagoo marka hore daawan jiray fanaan dhallinyaro ah. Haddaba reer Nairobi waxaan leeyahay waa idiin mudnaataye ku raaxaysta heesaha fanaanka Axmed Cali Cigaal oo ka mid a fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed si weyna taariikh wanaagsan ugu leh. Wuxuuna garoonka Jomo Kenyatta kula hadlay fanaaniin tira kooban oo aad u yar oo ay ugu horeyso maamadii weyneed ee fanaanadii qaranka Khadiija Foodey. Waxaa kaloo qayb ka ah lamaanaha isqaba Liibaan Jigjiga iyo Qaaliladan. Waxaa kaloo ii muuqanaya jilayaal kaloo caan oo aad u qiimo badan. Sidoo kale suxufiyadda Eglan Saalax ayaa fanaanka ku wareysanaysa bartamaha Jomo Kenyatta, wuxuuna caddaynayaa kaftan iyo weliba haldoor inuu yahay. Wuxuu kaloo Axmed Cali Cigaal public ku sheegay inuu yahay libaax shabeelnaagood ah oo fanaaniinta midba mid guursan jiray sida Khadra Daahir, Maryam Mursal. Wuxuu leeyahay libaax baan ahay, fanaaniinta Nairobi ku sugan waxaan idiin ballan qaadayaa xataa haddii aad iga heshaan inaan idin guursan doono. Axmed Cali Cigaal magaca ha jiro.
Magaca waa kaa bedelayaa. Waxaan ku bixinayaa malab iyo mareer.
Odagu waaba xariif, malab iyo mareer ayaan kuu bixinaya ayuu yidhi. Durbaba fanaanad waa wariyihii waraysanayey ayuu ku bilaabay, waa kaftanka lagu yaqiinay Axmed Cali Cigaal. Waayahay, aynu baashaalkii Nairobi intaa uga tagno. Waxaan leeyahay hawdayma la'aanina oo booqda oo taga Axmed Cali Cigaal, waayo waa fanaan qaran oo aad u qiimo badan islamarkaana ka mid a fanaaniinta tiro kooban ee qaranka Soomaaliya uu ku faano. Haddaba barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad weli dhegaysanaysaane, bal markana Hirshabelle wuu kala jabay maamulkii Hirshabelle. Horeyna waxaynu xusuusanaa dowladdii ka horreysay dowladdani ee Xasan Sheekh Maxamuud inuu aad ugu dhibaatooday soo celinta shacabka Hiiraan oo aad u ad adag, islamarkaana ka biyadiidsanaa markii hore in ay Jowhar tagaan islamarkaana ay la fariistaan walaalahooda Shabeellada Dhexe. Balse khilaafka markuu dhacay oo madaxweynahooda Dharaar Cad magaalada Jowhar xilka looga tuuray, ayuu durbadiiba waxaa soo ifbaxaya odayaashii dhaqanka gobolka Hiiraan in ay Dharaar Cad intay saxaafadda hor yimideen ay caddeeyeen in ay marnaba hortegi doonin oo ay la midoobi doonin walaalaha Shabeellada Dhexe. Waa kuwan odayaashii beesha Xawaadle.
Oo aan garab ka cimayna daba soc ka kaxoonno oo aan wax kalaabsan ku hadlaynin. Waxaanu dad sheegaynaa dadka meesha jooga hal ay ilowsan yihiin baan u sheegaynaa. Hiiraan lama horkaco, waa daba kaca. Hiiraan lama horkaco, waa daba kacaa ee hanaga daayeeno inayna horkacaan. Waxaan rabnaa samaysay nala qorayaa, saan rabnaan u tashanaynaa.
Oo hor u ahay qudbasiro hadday socon waayeen, waxaan annagu u laabannay marka abukada fiyoobitaha baa la yidhi. Waxaan awalahaynaan u noqonnay. Laba gobolaan galnaa, saddex gobol baan galnaa, dhaqaalaheedaan leenahay, dalkeedaan leenahay, dadkeedaan leenahay, degmooyinkoodaan leenahay. Annagu waa ka laabanay, kala laabanay kalsoonida.
Waxaan rabaa maanta inaan halkaan idinka sheego go'aan cad oo ka soo baxay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle Go'aankaasi kadib markay isku yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, waxay soo saareen saddex qodob. Saddexdan qodob ee soo socota. Qodobka koowaad, waxay caddaynayaan beesha Xawaadle inayna wax shuqula ku lahayn wax kasta oo laga soo saaro Jowhar, mar horena ayna ku lahayn, haddana ayna ku lahayn. Midda labaad, go'aanka ay ku tilmaameen inuu u tartami karo nin Xawaadlaha oo keliya, waxay u arkeen inuu yahay dulmi la dulminaayo beesha Xawaadle, lana doonayo in la abaabulo dagaal sokeeyo oo dhiig badan iyo dad badan ay ku daataan. Waxaa sidoo kale loogu baaqayaa dhammaan dadka u dhashay asal ahaan beeshan meel kastay caalamka ka jiraan inay soo xaroodaan oo ay yimaadaan magaalada Beledweyne si ay uga qayb qaataan yagleelidda cusub oo wax la yagleelaayo. Sidaas aawadeed waxaan halkan ka caddaynaynaa oon sheegaynaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhadoo roob noqon weyde, halkii aan roob ka filaynay dhadaa ka timid.
Odayaasha beesha Xawaadle ayaa waxay aad uga biyo diideen wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo saxaafadda markii horeba u sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle keliya uu isku soo sharaxi karo madaxweyne ka soo jeeda beesha Xawaadle. Waxayna odayaashu hadalka u dhigeen in beeshani ay tahay dulmi sababta loo leeyahay keligiin isa soo sharaxa, iyagoo dhanka kalena caddeeyey in ay mowqifka aynan la midoobi doonin Shabeellada Dhexe, Abgaal Ismaanna aynan la midoobi doonin, islamarkaana aysan Jowhar ugu tegayn. Sidaa darteed dadka hurdaya ee Abgaal Ismaan waxaan leeyahay afkiibaa juuqda gabay, laakiin anigu waxaan idin leeyahay ila dhegaysta kelmadahan. Aynu intaa uga gudubna, waynu arki doonaa jawaabaha dhinka Shabeellada Dhexe iyo weliba Abgaal Ismaan oo ka aamusan, welina aanan wax jawaaba ka bixin mowqifkii ku aadanaa in marnaba iyaga lala midoobi doonin, Jowharna ay tahay mid Hiiraan ka mamnuuca. Waxaan leenahay wixii kusoo kordha arrimaha siyaasadda ee ku aadan Hirshabeelle waxaad ku maqli doontaan barnaamijka Subax Wanaagsan. Waa la dhintaa, waa la dhaawacmaa, dadku way dhibaatoodaan, Soomaalida waa la dilaa. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrikana waxay la nool yihiin murugo, dhibaato iyo weliba halbowle inta badan dhib weyn u keena shacabka Soomaaliyeed. Haddaba haddii la dilo, la dhaawaco, la dhaco, mar walbana ay ku adkaystaan in ay joogaan South Africa, tani waxaan oran karnaa waa geesinimo aad u dheer oo aan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika aynu ku bogaadinayno. Waa qayb ka mid a barnaamijka Subax Wanaagsan iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika. Dowladda Soomaaliya ma taageersan yihiin? Sidee bay u arkaan labadan dhalinyarada ee da'da yar ee xukuumadda Soomaaliya hogaaminaya, siyaasiga aqliga u saaxiibka Xasan Cali Khayre iyo weliba madaxweynaha xawaarahiisu uu aad u dheereeyo Farmaajo? Waa kan guddoomiyaha halbowlaha dhalinta Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, mudane Cabdalla Xuseen Jirdoon, oo ku sugan magaalada Pretoria oo barnaamijka Subax Wanaagsan saakay u warramaya. Haya Jirde, subax wanaagsan guddoomiye.
Subax wanaagsan, Cabdullaahi.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka Subax Wanaagsan iyo aragtidaada ku aadan, adigoo ku hadlaya magaca guud ee ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa iyo mowqifka ku aadan shacabkaad adigu matasho siday u arkaan siyaasadda madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre.
Cabdullaahi, aadaa u mahadsan tahay. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel weliba ee dunida dacaladeeda ku joogaan subax wanaagsan ayaan leeyahay, gaar ahaan dhalinta Soomaaliyeed ee South Africa, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa.
Wallaahi Cabdullaahi, aragtidaada ay ka qabaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee South Africa ku nool dowladda Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, aad ayaan u taageersannahay. Waxaana naga go-an weliba inaan ayaga aan ku dayano oo aan la shaqayno mar weliba, ma garata Cabdullaahi?
Waayahay, marka inta badan shacabka ku dhaqan Koonfur Africa sidee bay u arkaan? Waxaa lagu eedeeyaa dowladda oo qaybo ka mid a warbaahinada iyo social mediaha lasoo dhigaa in ra-iisul wasaaraha qudhiisaba la yidhaahdo wax isdabamaris baa jirta. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey Xasan Cali Khayre in xafiiskiisa laga abaabulay Cali Cabdillahi Cosoble xilkii looga qaaday Hirshabelle. Marka ma waxaad leedahay social media waxyaabaha yaalla shacabka Koonfur Afrika ma arkaan, waxay arkaan nabadda ka iftiimaysa gudaha magaalada Muqdisho?
Cabdullaahi, micnaha Soomaalida waa taqaanaa sideedana. Soomaalida waxaa waaye waxyaabooyin yar oo propaganda eh oo Facebookyada iyo social mediaha iyo way buubuuniyaan, laakiin wanaagga dowladda ay qabanaysa ma arkaan. Midda kaleeto oo kaaga sii daran Cabdullaahi, dowladda waxaan aniga aaminsanahay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax kaleete oo bilaawgeeda curdanka ahaa ee Soomaaliya iftiinkeeda ahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan way arki karaan, wayna wada arkeen. Waxaa kaaga sii daran Cabdullaahi oo mas'alad oo aniga keligay aan la yaabay, haddii dowladda qabiilkaaga aynan ahaynin Soomaalida way wada mucaaradaan, laakiin dad badan oo aqliga u saaxiibka eh oo South Africa ku nool oo weliba dhallinyarada eh waxay aad uga heleen ra-iisul wasaaraha dhalinta yar iyo wasiirada dhallinyarada eh oo micnaha oo soo magacaabay iyo firfircoonidii sida ay u shaqaynayaan. Marka wallaahi Soomaaliya xataa ma soo marin inta xornimada ay haysatay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayr oo kaleeta, ma garatay?
Aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, barnaamijka Subax Wanaagsan ee aan aroor walba xilligan oo kale aan soo jeediyo dhalinyarada Soomaaliyeed adoo ku hadlaya magacooda, sidee baad u aragtaan? Maxaa dhaliil ah? Maxaad ku bogaadi lahayn ilan stuudiyaha koowaad ee aan ka soo hadlo South Africa ayuu ku yaallaa? Sidee baad u aragtaan?
Wallaahi Cabdullaahi, subax wanaagsan. Horta aad baan usoo dhaweynaynaa barnaamijkan. Waa barnaamij bulshada South Africa ku nool ee aad ugu baahneed si ay ugu war socdaan ama ay akhbaaraadka waddanka Soomaaliya iyo wax weliba ay ula socdaan. Tan kale Cabdullaahi, oo South Africa way iska dhib badan tahay. Maalmahan hadda ugu dambeeyey, labadan beri oo lasoo dhaafay ama saddexda beri oo lasoo dhaafay, weliba haddii aan ku idhaahdo bishii hadda lasoo dhaafay, 13 qofood ayaa South Africa lagu dilay. Waxaa ugu dambeeyey saaxiibkay wiil dhalinyara oo aad u firfircoon, Ibrahim Kofurow, oo Cape Town lagu dilay, micnaha oo nin aad u wanaagsan ahay oo weliba dhalinyara oo firfircoon oo weliba ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa xubnihiisa Western Cape ka mid ahay, ma garatay?
Allaha u naxariista ayaanu leenahay. Shacabkuna aad bay uga dhargeen ee dhibaatadan imika lagu hayo dadka ku nool Koonfur Afrika. Mudane guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay barnaamijkan Subax Wanaagsan codka aad siisan. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Mahadsanid. Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaanu saaxiibayaal meel walba dunida aad ka joogtaan waxaanu u dulmari doonaa saaxiibada imika inala soo qabsaday si ay qodobadii dhaafay hadduu Alla idmano ay halkaa ugala sii socdaan. Waxaan kusoo bandhignay barnaamijka Subax Wanaagsan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa oo si toosa xilal kala duwan u magacaabi doona saacadaha soo socda mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan Somaliland oo ku sugan wakhtigan magaalada Muqdisho. Wafdi hoos si hoose loo abaabulay oo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay u direen gudaha Somalilandna si nabadgelyo ayuu u galay, wuuna soo laabtay, wuxuuna keenay natiijo ay labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay ku qanceen, inkastoo saxaafadda loo diiday in ay la wadaagaan. Dhanka kalena, Hirshabeelle oo hardankoodii uu aad usii labalixaadsanayo ayaa dhanka kale waxaa ka soo baxaya warar aad isku diidan. Hiiraan waxay tiri Jowhar la ima geynayo, beeshii ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay in madaxweynaha ay xaqa u leeyihiinna way iska diideen in ay la midoobaan deegaanka kale ee Hirshabeelle iyaga oo haysta magaca beesha Xawaadle sida ay hadalka u dhigayaan. Waxayna sheegeen inay marnaba la midoobi doonin deegaanada Abgaal Ismaan ee Jowhar, Shabeellada Dhexe, iyadoo dhanka kalena aan laga hayn wax wada hadala ama wax hadal oo ay saxaafadda ay la wadaageen. Qodobadaasi ayaanu barnaamijka ku faaqinay iyo dilka iyo dhaawaca ka dhaca gudaha Koonfur Afrika iyo guddoomiye Jirde oo igaga warbixiyay aragtidiisa ku aadan barnaamijka aan subaxii kasoo jeediyo magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika iyo sida ay u barbarar taagan yihiin guddiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa. Barnaamijkan saaxiibayaal had iyo jeer waxaan kusoo bandhigaa xaqiiqda ka daboolan warbaahinta inteeda kale, mana ku eego shaksi beegsigiis iyo hadal huno huno ah oo inta badan shacabka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan u fasiraan. Waxaan inta badan barnaamijkayga kusoo bandhigaa xaqiiqda jirta iyo Tilaabaqaadka had iyo jeer barnaamijka uu iftiiminayo, mana ula jeedo inaan qof keliya ku beegsanayo, laakiin wararka inta badan ay saxaafaddu ka leexleexato ayaan ummadda u bandhigaa si ay xaqiiqda ula socdaan iyo waxyaabaha ka jira geyiga Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka Subax Wanaagsan ayaanu had iyo jeer waxaanu ku soo dhaweynaynaa qof walba oo aragtidiisa ka dhiibanaya, islamarkaana ku darsanaya fikirkiisa ku aadan qaabka barnaamijkan uu u socdo iyo sida lagu soo bandhigo qodobada, oo inta badan aan isku taxallujiyo inaan xaqiiqda iyo mabda'a hoose aynu ka eegno si qof walba oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ugu qanco. Barnaamijka intuu soconaya, saaxiibayaal, waxaad kaloo aad maqasheen wararkii ugu dambeeyey ku aadanaa siyaasadda Somaliland iyo Hirshabeelle. Gabagabadii barnaamijka ayaanu markana soo gaarnay. Barnaamijkan hadduu Alla idmo mid lamida waxaad dhegeysan doontaan berrito subax, saacadda Geeska Afrikada Bari marka ay tahay 8da subaxnimo, dhanka Koonfur Afrikana ay tahay 7da subaxnimo. Hadduu Alla idmana barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa oonu xoogga saari doonaa xaaladaha ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo meelaha ay Soomaalidu ay ku dhibaataysan yihiin. Dhanka kalena waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan ku bogaadinaya barnaamijka Subax Wanaagsanna uu dhiirigelin u samaynaya fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, oo iyaga oo qarax iyo dhibaato iyo boholyow ku jira ayay waxay isku dayeen maanta inay ku dhaqaaqaan tilaab aad u muhiima oo fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho aan leeyahay mahadba Alle ayay u sugnaatay ka sokor. Waxaan idinkaga mahad celinayaa doorka aad samayseen. Tolow maxay fanaaniintaasi ay sameeyeen? Barnaamijkaasi aan fanka uga soo qaadanayo ama fanaaniinta aan ku bogaadinayo waxaan ula jeedaa fanaaniintii reer Muqdisho waa isqaybiyeen ciidda, waxaa la kala aaday gobolladii waddanka. Maasha Allah, waxaa la yidhi reer Muqdisho keliya miyaa loo ciyaaraya? Ma iyaga keliya ayaa xaq u leh? Maya, xaquma laha. Waxaa la geeyey ama la tegay Kismaayo, maasha Allah, Baydhabo, cajaa'ib, Jowhar, ya salaam. Jowhar show baa ka dhacaya, Baydhabo show ayaa ka dhacaya, Kismaayana show ayaa ka dhacaya. Haddaba anigu waxaan aad u leeyahay oo aan leeyahay soo dhoweeya deegaanada showga uu ku cusub yahay oo horeyna aan show loogu qaban, sida Baydhabo. Waa deegaanada aan sanadihii ugu dambeeya weeyaan Baydhabo iyo Jowhar. Raaxaysta saaxiibayaal. Weliba magaalada Baydhabo waxaa tegaya nin aad u qaaliya, aad u qiimo badan, inkastoo fanaankani uu yahay fanaan runtii shacbiyadiisu aan marnaba ammaan iyo waa ka dhan yahay. Fanaanka Baydhabo tegaya oo lagu wado inuu magaalada Baydhabo ka tumo waa fanaan halboolo u ah ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana qayb ka ah fanaaniinta gudaha Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ee inta badan barnaamijyadiisa kusoo bandhiga, waana fanaan qiimo badan. Waa kuma tolow? Waa kee? Yaa waaye fanaanka hogaaminaya wafdiga fanaaniinta ah ee tegaya gudaha magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay? Adiga le garo.
Rajada cadceedu markay dhacdo, ciduhu ay wada hurdaan, alla hurdaan, waxaan fadhiyaa cidlada. Waxaan cabiraa rajada cadceed.
Dayax iyo kooxdiisa Baydhabo ayay tegi doonaan. Fanaaniinta kalena waa la isqaybiyey. Jowhar, Baydhabo, Kismaayo ayay ka shidan tahay. Nairobi waxaa tegaya ninkii qaranka qiimaha badnaa Axmed Cali Cigaal. Yaan la moogaan ayaan leeyahay. South Africa nalka ayaa ka dansan, cid imaanayso haba yaraatee ma jirto. Fanaanka tumaya South Africa ma jiro. South Africa waxaa lagu ciidi doonaa hadduu Alla idmo munaasabadaha qaybaha raaxada iyo goobaha dalxiiska. Nin Soomaali ah iyo gabar Soomaaliyeedba waxay daawan doonaan fanaan ajnabi ah, waayo ma garanayo cuqdada ay fanaaniinta u qabaan reer Koonfur Afrika. Sanad loo yimaada ma jiro, ciid loo imaanaya ha sheegin. Waxaa ugu dambeeyey fanaanadii Fartuun Brimo oo dhowaan ka tuntay gudaha South Africa. Ciidani layrka South Africa wuu dansan yahay. Waan u tacsiyeynayaa reer South Africa. Waxaan leeyahay dib u eega ayihiina iyo weliba bogaadintiina. Barnaamijkii Subax Wanaagsan oo inta badan aynu saaxiibada baashaalka iyo siyaasadaba aan kala qayb qaadanno ayaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan waxaan leeyahay nabaddu waa iftiin iyo bogaadin aad u qaali ah ee ummadda Soomaaliyeed ku dadaala nabadda iyo qiimaha ay leedahay. Fikirkaagu waa muhiim, commentskaaguna waa qiimo aad u weyn, wuxuuna qiimo u yahay barnaamijkan iyo weliba aragtida ku aadanna barnaamijkan qaabka aan aniga usoo diyaariyo siyaasaddan aan uga hadlo. Fadlan kusoo gudbi. Hadduu yahay wanaag waan soo qadarinayaa, aad ayaan u qiimayn doonaa. Hadduu yahay comments xoogaa qaldanna waxaan u arki doonaa in aad laba cudur mid qabto, ama cudurka dhimirka ama cudurka qabiilka, waayo kaama xumaanayo. Waan ogahay ima aflagaadey lahayn haddaadan qabiil uusan ku hayn, ma waan ogahay inaadan aflagaadey lahayn hadduusan stress ku hayn, waan ogahay ima aflagaadey lahayn haddii xaaladdu aynan jiqa ahayn, waan ogahay caafimaadkaaga hadduu taam yahay ima aadan aflagaadey lahayn. Waxaan ku arkayaa walaalkayga bukaanka ah iyo walaashayda bukaanka ah. Waa commentska qaldan. Ninka wanaagga Iyo gabadha wanaagga soo qoraysana waxaan u arkayaa qof wanaagsan oo qalbigeeda iyo weliba soomaalinimadeedana uu aad qaali ugu yahay. Isla markaana waxaan leeyahay aad ayaa sharaf u mudan tihiin. Ma tirayo commentskaaga, fikirkaaga waan soo dhaweynaya, waana ku ducaynaya, waayo ma qaldami lahayn. Waxaad u qaldanta waxa weeyaan dhanka qabiil iyo weliba niyadda oo aad u guracan. Marka kuguma dayanayo, waxaan ku leeyahay sharaf baad xaggayga ka leedahay, waayo Soomaali baa tahay, anna Soomaali baan ahay. Barnaamijkuna Soomaalida ayuu la hadlaa. Soomaalidana waan ogahay waa dad dhowr iyo 20 sano dagaallo iyo dhibaato ku jira, qurbo ku rafaaday, lagu dilo, lagu dhaawaco, dhaqaale la'aan ay ku hayso, shaqo la'aan ay ku hayso. Marka nin shaqo la'aan iyo dhaqaale la'aan iyo dhibaato iyo waddankiisa ka cararay, hooyadii 7 sano aan arkin, hadduu aniga comments qalad ii soo qoro, ma anaaba dhib u arkaya, waayo waxaan ogahay oo khibradayda iyo aqoontaydaba ay tahay xumaan inuusan ula jeedin oo xaaladdu ay jiqa tahay. Marka sidaa darteed waan ku ducaynayaa ninka qaldan oo aflagaadada caadaystayo, waan ku ducaynayaa gabadha qaldan ee aflagaadada caadaysatay, waanu ku ducaynayaa qof kasta oo Soomaali ah oo si qaldan u fahma walaalkiisa Soomaaliyeed ee barnaamijka baahinaya. Suxufigana waa arkay nin qaldan hadduusan dantiisa ka hadlaynin. Waxaan mar kale soo dhaweynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Barnaamijkuna waa barnaamijkaagii, waa barnaamijkoodii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijka qof kasta oo Soomaaliyeed iyo weliba iftiinkii siyaasadana aad u iftiiminaya. Intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waa ba'da ka qaba. Mar haddaan barnaamij gabagabaynayo, subaxnimona ay tahay, dadkuna ay wada soo wada kaceen, kasab iyo tacliim baa loo kala dhaqaaqi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan idin leeyahay waa ba'da ka qabo, saaxiibkiin Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya subax wanaagsan.
Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.